Ururkii Waddani sidii ninkii Cabdidheere la odhan jiray u hadlay ee Ciidagale ee sharafta iyo karaamada lahaa, mujaahidkii weynaa ee reer Somaliland, siduu u hadlay ee u yidhi Kulmiye ina Moogaa ka sharaxan. Horta ururkii Waddani biyo isku saydh lagama hayo, biyo isku saydh lagama hayo, sababtoo ah waxay ka mudara dilaaceen ina Mooge ayaa sharaxan oo Ciidagale ah. Anigu waan garanayaa halkay sartu ka qunuunsan tahay. Waaya, beesha Ciidagale hal baan leeyahay. Ciidagale waxaan leeyahay, waryaadhaheen, reer Shixishixaaq baatiin, kursiga maydaan soo marin. Nin Somaliland oo dhan isha ku haysaabaa idinka dhashay oo ina Mooge la yidhaahdo. War jaaniska ha iska dayicina ayaan leeyahay beesha Ciidagale. Kelmaddaa qudhaan ku dhaafaya. Beesha Habar Yoonis kelmad baan odhanayaa ama ina Ciro. War meesha waa soo marteen, xillig in kasta ha idiin noqoto, ama 2 sano ama sannad ama 5 sanee, waa soo marteenoo shanta madaxweyne gidaarka ku dhegsan mid baa leediin. War walaaladiin Ciidagale dhisa haddaa gobonnimo doonaysaan weeye. Taana halkaa ayaan dhigayaa oo 21-ka inay Faysal dhaafdhaafayseen, ilmadeerayaal, ugu abaalguda inaa ina Mooge la dhistaan oo liqdaan wixii aawadeenba. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale, war waxaydaan Kulmiye ugu mashquulinayo ninkuu soo sharaxanayo, waxaydaan ugu mashquulin Kulmiye iyo ninkuu soo sharaxanayo. Dee idinku Waddani baa tihiin. Kulmiyana Muuse Biixi Cabdaa ka guddoomiyaa. Hadduu guddoomiyaha ku wareejinayo ina Axmed Mooge, wallaahi madaxweyne waa kugu berber taagannah oo aan munaafaqad iga ahayn oo edabdarre iga ahayn. Allaa igu og, waan dhisayaa, waana la halgamayaa ninkaa, waana ilmaxalaal ibni Axmed Mooge, waana ninka ka gawar ka gawar Somaliland codkiisa ay u diyaarsan tahay. Taas madaxweyne mid kaleaan kaala talinayaa: iska ilaali Maxamed Kaahin oo adeerkaya oo wasaaradda arrimaha gudaha aan aaminsanayo inuu ku fashilan yahay, oo dagaalka halkaa ka socda 80% aan dhakada u saaraya isaga, inaad xisbigaa ku wareejiso. Waa haddaad Kulmiye ka samirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu degayaa Kulmiye, cid dambena soo hadal qaadi mayso, waayo adeerkay wasaaraddii arrimaha gudaha kama arka runta, kama adka. Runta sheega baa la yidhi. 80% colaadda Laascaanood ka socotana isaga ayaan dhakada u saaray, waayo waa ninkii soo daayey waxaa Laascaanood maanta inoo hoganaya. Ilaahay runta sheega buu. Colaaddaa Muuse Biixi dhakada u saari maayo, Nuuxna dhakada u saari maayo, Cali Barrena dhakada u saari maayo, Maxamed Kaahin baan dhakada u saarayaa. Markaan baadhay cilladda, waa ninka kowka ah baa layidhi colaadda halkaa ka socota. Ee Dhulbahantahanaa garanayee soo daaye. War ma reer Nugaaleed baa tahay? Yaa ku baray Dhulbahantahan? Meesha ma bilidhiig baad moodaysa? Cali Barruu diiday, ina Bootaan buu diiday, Maxamed Cabdi Cabdiloo Fanaxa buu diidey, Nuux Taani buu diidey, Muuse Biixi Cabdi buu diidey. Soo daaya buu yidhi garaadada oo ciidankooda wata. Maalintii xigtayna isaga ayaa dirqiya Allaahu lagu badbaadiyey. Adeerkay meel laysla marayo waa Maxamed Kaahine, ma oga wasaaraddii arrimaha gudahana waa ku fashilan yahay oo wallaahaya run baa la rabaa. Haddaba waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Kulmiye haddaad ka samirtay, Maxamed Kaahin ku wareeji. Bariga Burcaan ka soo jeedaa, wallaahi dooran maayo. 99%na Habar Jeclo ma oggola, mana arki karto. Ha iska noolaado, waa mujaahid, magiciisaa ha iska sito, laakiin waxba u diran mayno. La Ilaahay runta sheega buu yidhi. Magiciisiina waxaa ku sii galgalatay wasaaradda arrimaha gudaha oo la arkay qofka uu yahay, toos loo arkay. Waaya, waxaan leeyahay madaxweyne, xusbigaa Kulmiye haddaad ina Axmed Mooge ku wareejiso, dalkaasina future buu yeelanayaa oo dhallinyarta sii yaacaysaa waa nagaanaysaa, Somaliland oo dhanna waa dhisaysaa. Ninkaasina waa nin ilmaxalaala oo aan hantiboob looga baqaynin. Taasina waa halkaa. Reer Waddani waxaan leeyahay, warin biyo isku saydh laydinka waayo markii ina Mooge la sheegay waa idiin diciifnimo. Waxaan arkayaa idinkoo dad masaakiina tiifiyada soo fadhfadhiisinaya oo le waxaad tidhaahdeen Maxamed Kaahin baannu taageersanayno, bariga Burcaannu nahayo, hebel baa la dhisayaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Waddani. Iyagaa soo diraya, iyagaa lacag siinaya, ninkii ina Cirre jiidayey baa lacag ku bixinaya oo leh tiifiga ka hadlo waxaad tidhaahdaan hebel baannu taageersanayno, Kulmiye waa in Maxamed Kaahin naloo siiya. War Kulmiye haddii nin la siin lahaa oo bariga Burco ka soo jeeda, ina Xaashi buu noqon lahaa oo Habar Jecle dhexdeeda xaq u lahaa oo Somaliland oo dhan iisha ku haysay. Kiina waa waaye, urur buu furtay. Habar Jecle haddii la doonayo ururka Kaah bay leedahay, 80%na ay wadataa.
Waa ninka Habar Jeclo ugu degaanka badan. Ina Xaashi waa ninka ugu tijaarta badan, waa ninka waddanka khayraadka laga baadhayo 80% iska leh, waa ninka bariga Burco majority-ga ka ah. Kaaha buu wataa, Kulmiyana laguma hadleeyo, Allahayo ka alle. Haddiise ina Mooge la keeno meesha, kaa xitaa waa tiirinaynaa, waa dhisaynaa, waayo waa ilma xalaal ninkaasi caasimaddii wax ka beddeley. Reer Waddanina waxaan leeyahay, warda idinku Kulmiye kama talisaane, orda oo ururkiinnii ka taliya. Kulmiye kama talisaan, wax alla wax idinka galayna ma jirto. Waxaa Kulmiye ugu meeraysataanna waa edebdarro, waa edebdarro, waa edebdarro. Waxay leeyihiin laguma maqlo, kii aani maqlaynow tag. Reer Waddanina waxaan leeyahay, war nimankaa Ciidagaleyna Mooge maanta waa la dhisaynaa ee la dhisa haddaa garxajisnimiyo wanaag waddaan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Saraareedna waxaan leeyahay, war waa gamaadeen, war wixiinnii waa la dhuranayaa, war waa laydiin soo tafaxaytay, war miyaydaan golo deegaan lahayn? War baarlamaankiinni waa xiiqay, dhinacaa laga dhaafo, waa la diiday. War golaha deegaanka u odayaasha isku dubarrida, war ka hadla arrintaa. War 80% meesha loo soo socdaa waa idinka. War isagii shantii nina qaybsaday waa la qaatay. War shirkadii Burciyo Hargaysaa loo qaybiyey. War cidiba ismakiin weyddiin. War fadhiga ka kaca, reer Saraareedow. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya.